Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Dad badan oo cilmi diineed leh ayaa waxa ay ku dhacaan ama ay ku simbiririxdaan xaaraan dhinac kasta. Dad badan oo lagu soo tabcay oo cilmi maadi leh ayaa waxa ay ku takrifalaan aqoontooda, iyagoo siyaabo qaldan uga faa'iidaysanaya, oo qalinku dhiigla noqda oo qowlku dhiigla noqda, oo aqoontu awoodda ay leedahay. Aqoontu qofka waxay ku samaysaa extraordinary power ama awood gooniya ayay qofku aqoonta u yeeshaa. Awooddaas ku yeeshay ee loo baahnaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo naftiisa ku anfaco ayuu tuug ku noqdaa. Dad badan oo nolol wanaagsan lagu soo barbaariyey, oo bayaad fiican lagu soo barbaariyey, oo dad wanaagsan ka soo dhex baxay ayaa waxa ay noqdaan kuwo aan xalaasha iyo xaaraanta aan kala garanayn. Haddaba muuqaalka waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa dhaxal reebo odaya oo dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka, laakiin aan ehelba u ahayn waxbarasho iyo aqoon, ayaa waxa uu inooga tegay saddex tibaax oo uu sugaan inagu cabbiray oo uu naftiisa kula hadlaayo, laakiin ah message iyo fariin qof kastaaba uu u baahan yahay inuu weelayo. Waxaa laga yaabaa maskaxda noocane inaanay ka soo burqan kuwo wakhti badan la geliyey, kuwo dadka loo baahnaa loo tababaray inay dadkan iyo ummaddan ay model u noqdaan, role model. Dad badan oo aynu doonaynay inay ku dayasho iyo khudwatulxasana ay ummadda u ahaadaan aan laga helayn. Wuxuu yidhi: saddex waa iga xaaraan: xilo aan xalaal noqon, xoolo aanan xoogsanin iyo xaajo aan ku marag furo buu. Saddex waa iga xaaraan buu yidhi: xilo aan xalaal noqon, haweenay aanan guursan inaan taataabto ama aan gamcagamceeyo ama aan hunguriyeeyo aan wax u doonto waa iga xaaraan buu yidhi. Xoolo aanan xoogsaninna waa iga xaaraan buu yidhi. Inaan ummadda qalin iyo qowl iyo xoog midna aan ku dhaco waa iga xaaraan buu yidhi. Waxaa kaloo iga xaaraana buu yidhi ninkani xaajo aan ku marag furo, ballan aan galo oo aan ka baxo, cahdi aan galo oo ibni aadan aan la galo oo Ilaahay aan la galo aan ka baxo. Saddexduba waa saddex ay diinteennu ina farayso in laga fogaado. Se laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo diiniyan u garanaya oo aqoon ahaan u garanaya inay indhaha iska tuuraan oo ay baallaha ka jaraan oo ay baallaha ka rifaan, ay dhinac ka dhaafaan. Intaas ayaynu muhiimadda muuqaalka ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.